Ciidamadii halkaa ku dhintay ee dhexda loo galay, waanu anagu aragno inay taasi dembi gaar ah ay tahay, inay reer ahayn. Ciidan dowladeed buu ahaa, sidii kii ciidankii halkaasi halkaa ugu dhintay ee loogu dilay ee ninkii sarkaalka ay wadayna madaxa cagta loogaga joojiyey, tu lamidu baanu u aragnaa. Dowladda kaalinta ay ku lahayd way ka gaabisay. Dowladdu waxay siisay kaalinteedii niman aanu qalmin oo suldaama laydhaa bay siisay. Suldaamadii buurta saaray ciidankii maleeshiyada ahaa, ciidanka booliiska laayay buurtii muxuu ahaa Gacan Libaax uunbaa halkana imika marayey. Waxay wada socdeen qoladii buurta ka soo dejisay uuna ergada u ahayd maamulkii Muuse Biixi Cabdi. Dee marka dowladnimada Somaliland Jabuuti iyo Etoobiya iyo laga soo faragelinayo iyo Xamar, dee waxa weeyaan inaanu ka dagaalano geed walba in gutaa hoos taalla. Rii hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Ilaa Jincasaley baa laydiin soo maraya oo Jigjiga madaarkeedii baa agteeda laydin yimid oo Oromaya ay sheeganaysaa oo waxaa isdilaya Jaarse iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo Geri baa isdilaya. Way ogaadeen iyo waxa xabadda isugu jirtaa iyo muxuu ahaa iyo markay sheekhaasheen. Halkan Dacwaley waxay isugu jirtaa muxuu ahaa beeshii Isaaq iyo nimankii maaragtay Ogaadeen dee halkan deganaa iyaguna. War haddaad doonaysaa inaad wax tartaan, intiina ku filaada, taa iyada ka baxa. Siyaasiyanna maama marka xagga leegana, dee laba ninubaa laga soo dooran jiray Saylaco. Labada nin anuu nin baaba naqaanay Cuun Cismaan la idhahdo. Weligii laba nin baa laga soo dooran jiro Ciise ahoo. Labadaa nin dee saddex doorashumay ka qaadeen, tii 60-kii, 64-kii iyo 69-kii. Labada qolo, qolada Ciise iyo qolada Gadbuursiba, ilaa Bulxaar bay tegayaan, ilaa degaano kaley tegayaan, oo nin waliba ilaa halkaasaanu joognay. Wardaxadka waa la yaqaanay. Meeshaad caaqil ku lahayd unbaad degaan ku leedahay marka runta la sheegayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenni Kafadaha Miisaan iyo maanta waanu idin salaamanaa reer Somaliland guda iyo dibad. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaa xiisaha leh ee ka socotay maalmahan, sidaa u maqlayseen, magaalada Boorama, waa caasimadii galbeedka Somaliland. Waxaanu leenahay horta Boorama magaceeda iyo kaalinta ay Somaliland ka joogto iyo tay taariikhdeeda ku leedahay iyo tay ka soo qaadatay aasaaskii lasoo noqoshadii Somaliland, waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somali maaragtay iyaday ka dhaceen. Shirkii lagu soo saaray axdi qarameedku 7 bilood buu Boorama ka socday. Waanu ka xunnahay arrinta meesha ka dhacday ee geerida iyo khasaaraha iyo dhibta keentay. Waanu tacsiyeynaynaa qoysaskii dadkoogii ay jeclaayeen halkaa dee ay noqotay inay ku dhinteen. Intii dhaawacantayna Ilaahay waxaanu uga baryanaa in ay booga dhagma Ilaahay siiyo deg dega. Waxaa kaloonu iyagana maaragtay tacsiyeynaynaa, waanu si gaara u tacsiyeynaynaa ciidamadii halkaa ku dhintay ee dhexda loo galay. Waanu anagu aragno inay taasi dembi gaar ah ay tahay, inay reer ahayn. Ciidan dowladeed buu ahaa, sidii kii ciidankii halkaasi halkaa ugu dhintay ee loogu dilay ee ninkii sarkaalka ay wadayna madaxa cagta loogaga joojiyey, tu lamidu baanu u aragnaa. Taasina xeerkeeda iyo maaragtay iyo xuquuq raadiskeeda ayay leedahay. Dowladda Somaliland arrin u yaallo weeyaan. Iyagana qoysaskoogii si gaara ayaanu u tacsiyeynaynaa. Waxaana weeyaan arrintan arrin meel soko ka socotay ma ahayn, arrin la mijaxaabimayey dowladnimada Somaliland bay ahayd. Haddaan ku yaro noqdo, waxaan iyagana mahad u celinayaa madax dhaqameedka Boorama oo ugu horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawan, sidii wanaagsanayd ay arrintaa u maareeyeen. Suldaankana waxaan u rajaynayaa cimri barakaysan iyo caafimaad ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan u malaynayaa arrinta halkaa laga wadaa waxay u eg tahay arrin ku saabsan oo la mid ah ama la mida tii ka dhacday muxuu ahay Laascaanood. Anuguse waxaan aada iyo aada arrintaa canaanteeda u saaraya dowladda Somaliland sidii ay arrintaa u maaraysay oo aada iyo aada iyo aada ahayd mid aada u jilicsan oo kalsooni darro badan ay ka muuqatay. Marka waxaanu anagu qabnaa dowladda kaalinta ay ku lahayd way ka gaabisay.
Dowladdu waxay siisay kaalinteedii niman aanu qalmin oo suldaama laydhaa bay siisay. Suldaamadii buurta saaray ciidankii maleeshiyada ahaa, ciidanka booliiska laayay buurtii muxuu ahaa Gacan Libaax, uunbaa halkana imika marayey. Waxay wada socdeen qoladii buurta ka soo dejisay iyaguna ergada u ahayd maamulkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii waddanka, ee ku dhexdhexaadinayay inuu madaxweynuhu yeelo shuruudihii ay soo jeediyeen. Waayahay, nimankaan ujeedo waan garanayaa, waa suldaan waxa weeyaan Caddo Gude iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ahaa labadii, ma garanaysaa, ka howlgalay arrintii Gacan Libaax ka howlgalay, unbaa iminkana halkan marayay. Marka annagu waxaanu qabnaa madaxweynaha ku leenahay, madaxweyne, haddaad uga tanaasushay, ma garanaysaa, nabadgelyadii waddanka inay wadaan nimankani, waa arrin aada u qaldan, xaqna uma leh, distoorna kuma shaqaynayaan. Madaxweynaha ayaa leh awoodda. Adigay 64% cod boqolkiiba ku siiyeen oy kalsoonida ku siiyeen. Marka horta madaxweynaha ayaa leh awoodda distooriga ah. Waxa uu soo raaca hay-adihii kale distooriga ahaa, muxuu ahaa noqonaya, maxay ahayday, guurtidii iyo golihii wakiilada iyo maxkamadii oo halkan taagan oo iyaguna dee madax banaanidoodii iyo sharcigii dhowristii iyo fulintii iyagu leh. Annagu waxaanu qabnaa, madaxweynow, nimankaa suldaamada laydhaa in xeer laga soo saaro, nimankaasi inaanay af cid ku hadli karin, af dowladeed ku hadli karin, af sheerahan suldaamada ay u sheeganayaan aanay ku hadli karin. Waayo waxa weeyaan laba awoodood oo isbarbar socda ayay dowladdii iyo iyagii noqdeen. Marka iyagu dee hadday cidi sharci darro ku shaqaynayso, dee iyagaa ku shaqaynaya sharci darro, ilan dadku may soo dooran. Hadduu ninku leeyahay suldaan baa reer u ahay, ha u ahaw, hadday kugu ogolyihin, laakiin dadka iyo kuwa aad u tahay baan xataa afkaaga aanad ku hadli karin oona sharci u lahayn, xaqna u lahayn, ilan kuma xilsaana adige. Nin walba isaga gooniisa isu doortay oo caana isku shubay. Suldaan bararkuna mashaakilka waaweyn ee hadda maanta ina haysta ayuu ku jiraa dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaalidana waxa baabiiyey, marka Soomaali oo dhan isku egto, meel kastaba, maxaa kuwan wadamadan aynu jaarka nahay ku dhaqan, waxa dilay dhaqankoodii bay ka tegeen, siyaasiyiin bay noqdeen, afmiinshaariin bay noqdeen, niman dantooda iyo hungurigooda u shaqaystay noqdeen. Way ka baxeen qiyamkii iyo dhaqankii asyaaliga ahaa ee Soomaalidu lahayd, way ka baxeen. Markaa laga bilaabo maanta nimankaa waxaanu u aqoonsana annagu niman dowladda barbar socda oo gardarro ku barbar socda oo distoor darro ku barbar socda oo aan meel alla meel ay haystaan xagga sharciga aanay jirin. Taa markaa waxaanu leenahay madaxweynaha iyo maamulka dawliga ee Somaliland iyo hay-adaheega distooriga ha ka howlgalaan sidii si deg dega ay usoo afjari lahaayeen arrintaa iyada ah. Waxa weeyaan oo kale dee marka dowladnimada Somaliland Jabuuti iyo Itoobiya iyo laga soo faragelinayo iyo Xamar, dee waxa weeyaan inaanu ka dagaalano oonu ka diirno oonu tallaabooyin adada ka qaadno. Waxa weeyaan war ninkii qayrkii loo xiro soo qoysaa la yidhi. Dowladda maamulka ee muxuu ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dee xad bay noo dhexeeya, walaalnimona way noo dhexaysaa, isku dad baynu nahay. Hadduu ka soo tallaabo xadkiisa, dee waxa weeye inaguna waxa weeye inaynu dee tallaabatiisa lamida qaadnaa way nagu habboon tahay. Ta kale waxa weeye Itoobiya waxaa jira iyadana halkan baa la maraya, suldaamaa ka socda, horena waa u howlgelisan oo idinka gudhiinaa howlgeliyey, oo waxaa ka mid a dee garaadkii Kulmiya ee reer Garaad Xirsay ayaa ka mid ah. Iminkana waxa weeyaan isagii baa la soo dhaweynayo, halkan baraha bulshada waxaa ka muuqatay barasaabkii Gabiloo soo dhaweynaya. Dee waxa weeyaan arrintan ay nagu soo faragelinayaan dee dowladdii Somaliland meesha inay iyadu awooddan iyo shaqadan leedahayba waxaad moodaa inaanay aqoonsanaynba, inaanay aqoonsanayn. Iyagana waxaan leenahay geed walba in gutaa hoos taalla, riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Ilaa Jincasaley baa laydiin soo maraya oo Jigjiga madaarkeedii baa agteeda laydin yimid oo Oromaya ay sheeganaysaa, oo waxaa isdilaya Jaarse iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo Geri baa isdilaya. Way ogaadeen iyo waxa xabadda isugu jirtaa iyo muxuu ahaa iyo markay sheekhaasheen meel walba balaa ka socota. Halkan Dacwaley waxay isugu jirtaa muxuu ahaa beeshii Isaaq iyo nimankii maaragtay Ogaadeen ee halkan deganaa iyaguna. War haddaad doonaysaa inaad wax tartaan, intiina ku filaada, taa iyada ka baxa. Hadday isku wada qabaa'il baynu nahay, laakiin xuduud bay noo dhaxaysaa.
Soomaalida yaanay isku qaldin xuduudaha iyo qabyaaladda. Wixii Soomaali baabiye taasay ahayd. Tiina ku koobnaada, aynu wax wada qabsanno, aynu is ogaano, waa xeer. Aynu wada shaqayno, aynu walaalnimadeenna ilaashano, waa xeer intuba. Laakiin nin waliba marka uu xeradiisa hagaajiyo ayuu dadka kalena maaragtay wax tari karaa. Tiinaasaa idinku filana, tiina walaalayaal ka shaqaysta, farahana naga qaada. Dowladda iyaduna ha joojiso kaalinta ay dadkaasi ka ciyaarayeen arrimo iyadu shaqadeeda ah, hadday yihiin suldaamadii halkan ee waddankan u dhashay iyo hadday yihiin kuwii aanu walaalahayna xadka ka tallaabsanaa ayaanu leenahay. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye, waxaad moodaa inay arrintan Somaliland mushkiladeedu isugu jirto xuduuda iyo maamul degaane iyo wax isugu jirto. Oo Saylac maanta ninka tagaa dee magaalo ma arkayo, meel baaba'day unbuu arkayaa, laakiin magac weyn leh. Nin baan qaaday beri 93-kii, injineerkii weynaaye Cabdi Biixi Deeriye, Cabdi Biixi Taarwale, oo Jabuuti u gelin oo alaab dekedan Berbera markii nimanka isu taga Yurub ay lacagta bixinayeen, raggii dee ka qaatay birijadan Hargeysiya u dhexeeya, wadadan udhexaysay wax ka sameynayo, alaab baanu ka doonay Jabuuti. Markaan ninkii magaaladii geliyey wuxuu yidhi, "Masaylac baynu nimid?" Haa. Wuu yaabay oo magaaladii maantoo dhan garyaad markaanu soo soconay caruurnimadii 49-kii oo halkan nala keenay oonu iskuul ka gelanay, markii aanu ku soo soconay maalin dhan bay Saylac noo muuqatay buu yidhi. Markaa maalintaa 93-kii intaa wax u dhexeeya dee intaa udhexaysa waa garanaysaa, 44 sannadood baa u dhexeeyey. Annagu horaan u aragno, anigu Saylac hore umaan, laakiin markii aanu qabsanay dhulka SNM qabsatay, dee raggii ciidamada ka tirsanaa ee SNM ahaa ee dhulkaa qabsaday baan ka mid ahaa. Aniga qudheedu waan yaabay Saylac magaceedii iyo sidan ay u eg tahay, aad baan u yaabay. Lawicaddaa ka dhaqdhaqaaq roonayd oo ka dad roonayd. Sababtu waa maxay? Muu arag injineerku. Waanu sheeg, waxaan ku yidhi magaaladii dhammeed waa la dumiyo iyo Toqoshi oo baddu soo gashay oo jaan noqotay oo sabaakad noqotay ayaa lagu buuxiyo loo duminayay. Magaaladii dhammeed halkaasaa loo dumiyey. Masjidkii Qiblateyn baa meesha ah intaasoo sannadood. Inagu dad taariikhda ilaaliya ma nihin. Waxa weeyaan masjidka gaalada waxba kama gelin. Masjidkii Qiblateynkee labada qiblood ahaa kiyoo sii baaba'ayoona waxba ka nooleyn ayaanu anagu SNM haddaanu nahay qabsanay Saylac, oonu ciidankii Maxamed Siyaad Barre gaas koobaad ka qabsanay. War waxa weeyaan taariikhda waa la wada leeyahay. Saylac kaalin weyn bay ku leedahay taariikhda Soomaalida, geeskana taariikh weyn bay ku leedahay. Ilaa Ibna Batuuta iyo raggii ma garanaysaa dhulmareyka ahaa oo dhan adduunyada soo maray, ilaa kuwii Bortuqiiska, intaasoo dhami way kasoo, wax badan baa laga qoray. Maantana dee waxa weeyaan dadka ku nool waa la yaqaanaa intay yihiin. Toqoshi baa ka dad badan. Markaanu qabsanay wax mashaariico waxa keliyoo jira wuxuu ahaa guryaha maaragtay ka dhigtay UNICEF ee kalluumaysiga, mashruuca kalluumaysiga, guryihii iyo baraflayaashii iyo halkii kalluunka iyo intaa oo cusbayd baanu tagnay berigaa. Intina maanta ma jirto weliba waanu sheeganahay, way baaba'day. Siyaasiyanna maama marka xagga leegana dee laba ninubaa laga soo dooran jiray Saylaco. Labada nin anuu nin baaba naqaanay, Cuun Cismaan la idhahdo. Weligii laba nin baa laga soo dooran jiro Ciise ahoo labadaa nin dee saddex doorashumay ka qaadeen, tii 60-kii, 64-kii iyo 69-kii. Markaa sabab horta dee laysugu qabqabsado xuduuda iyo magaranaysaa iyo beele iyo dee arrin dhex taagan maaha, beele dhex taagan maaha, waa la yaqaanaa. Saddexda kursiba nimankaasaa qaadan jiray oo ku jiray. Booramana inteeday lahayd, xadeed bay kala lahayd iyo xad la kala dhigo. Laakiin iminka waxaad moodaa inay arrintaasi yaro qasan tahay oo dadku imika labada qolo, qolada Ciise iyo qolada Gadabuursiba, ilaa Bulxaar bay tegayaan, ilaa degaano kaley tegayaan, oo nin waliba ilaa halkaasaanu joognay. Warde xadka waa la yaqaanay. Meeshaad caaqil ku lahayd unbaad degaan ku leedahay marka runta la sheegayo. Markaas degaankii aad caaqilka ku lahayd ee aad caaqiladu ka jireen, inkastoo caaqil barar dhacay iminka, caaqiladu caaqil barar baa dhaco, suldaan barar baa dhaco, fawdaa dhacday. Waxa weeyaan xadkeediina waa la yaqaanaa. Waa kii 57-kii Ingiriisku jeexay, 20-kii March 1957-kii kii la dhigay baa yaalla. Midaan beri arkay oo February 1-deedii la qaaday, shir ka dhacay Sheekh 1924-kii Boorama kumaba jirto, Ceerigaabana kuma jirto. Halka Ceerigaabo Warsangeli district iyo waxbaa ku qoran, laakiin kan la dhaqan gelinaya lagu xisaabtamaya waa kaa ugu dambeeyey uunbaa qiimo leh. Dhulkana waa la wada leeyahay. Saddexdii rasuulku sheegayna dadka way ka dhexeeyaan: biyaha, dabka iyo daaqa. Anu waxaan u garaadsaday geed maxaa looda ka timaada banka Jigjiga oo jiilaalkii marka xaysku dao, imika waabuu go-aye, burka Cabdi Geedi daaqda ayaan u garaadsaday oo dadka deegaankaas jeedaanahay. Bulxaarna annagaa asaasino magaalo ka dhignay, dadkii ka dhigano. Anigu aabbahay halkaasuu ku dhashay. Ciisiya Isaaq iyo Gadabuursino way yaqaaneenoo raggii nabadda iyo odayada ee meesha dee jiidaha joogi jiray, magaranaysa, odayada ka ahayn deegaanka ahayn buu ahaa. Waxaad moodaa nin walba been buu isu sheegay dadka. Berigaan iskuulka Bulxaar kaga jirnay ilaa guryaha wuu ii sheegi jiray, halkii dukaankii hebel iyo daartii ilmo hebel iyo sidaasuu wada garanayay. Markii dambe Bulxaarba sidaas idoo meel fog baa laga soo arki jiray, laakiin yaa burburiyey? Ciidamadii faqashtee meesha joogtay iyagaa miineeye oo yidhi waa naloo soo koraya. Marka waxa weeye, waxaanu leenahay waxba yaan lagu meeraysana, dowladdana mid baa la gudboon si deg dega. Axdi qarameedkii Boorama wuxuu sheegay in lixdii degme Ingiriisku inagaga tegey xadkii u dhexeeyey uu noqonayo imikana xad gobollo u dhexeeya. Way ku qoran tahay axdi qarameedka. Distoor bay, distoorkana way ku qoran tahay, ilan distoorkii way isku, distoorkana way ku qoran tahay, laakiin lama fulin sideedii. Degaamo badan baa bedelan. Qaar Hargeysa ahaan jiray ayaa raacay, muxuu ahaa, meelo kala raacay. Waliba gobolka lagu soo duulay Hargeysa u badan yahay, oo Boorama inta degme laga dhigay Boorama raacay, oo meel Hargeysa ka tirsanayd oo sida dabagorayaal oo kale ya ayaa Ood Weyne looga codeeyaa imika. Waa xadkii Hargeysa, waana xadka ugu fog Hargeysa. Waanu dee awowyaday baan ku aqaanay halkaasoo dee awowyadaa maba joogaan ba laygu yidhi qolo Ugaadh Cumar iyo nimanbaa meesha joogo, nimankaasina waxay u codeeyaan halkaa. Ha u codeeyaan, laakiin xad maamul weeye, xad ummada u dhexeeya maaha. Xaggana dhowr baa xidhanoo dhulkii 69-kii baa ugu dambeeyo, intaasoo goobood oo Hargeysa looga codeeyey baa xidhanoo Ceel Helay kow ka tahay, oo Damali ku jirto, oo Hulku ku jiro, intaba waa Hargeysa. Anaa garanaya dadkii looga codeeyey. Ninka nool imika waa injineerkan muxuu ahaa la yidhaahdo Cabdilaahi Gaaxnuug Cabdi Kabadhe, waa nin caanoo la garanayo, reer Hargeysa, ma ugu yaraa 69-kii raggii ka soo baxay buu ka mid ahaa. Aniga waxay nala tahay, waar meeshan wax laysku qasaama yaalaan. Reer Booramana dee dowladnimada Somaliland halkii lagu aasaasay weeyaane, magaranaysaa, lagu heshiiyey ee axd qarabeedka lagu saxay ee dowladnimadeena dhidibada loogu dhagay. Dadkana waxaan uga digayaa ugu dambayn, war maleeshiyadan markaa beela noqotaan iyagaa baadda idinka qaadaya, iyagaa dariiqyada idin fadhiisanaya. War waxaanu ka soo gudubnay weeyaanoo daydaynimada yaan lagu degdegin. Markaynu sii burburnaba cid dowlad ka dhigi kartaana ma jirto. Iminka siyaasaddan Xamar ka socotee, Jabuuti ka socota, ee Itoobiyana laynaga soo faragelinaya nimanka dhaqanka, waxa weeyaan in la sameeyo Awdaland, Gubanland iyo Somaliland oo dee Isaaqii laga soo qaado ya iyo muxuu ahaa iyo waqooyi muxuu ahaa bari oo laga soo qaado Laascano. War waxaasi waxba kuma shaqaynayaan, kama shaqaynayaan waxaasi waxba. Jabuutina waxaanu leenahay, de haddaan waxba na tarayn, dee hagardaamada naga daa. Ismaaciil Cumar Geelow, dee ha ku tiiqtiiqsanin. Beeshaadaa u weyn waxaad reer Somaliland ka soo jeeda, beeshanaad ka soo jeedaa Raawr Cawl ayaa u badan. Way jiraan nimanka beelaha kale, Ciise oo dee Rewgaarka oo kale iyo jiidda Xariirad iyo intaa waanu garananaa, iyagaa degan ilaa Beeyo Gurgure iyo muxuu ahaa iyo Dhegago iyo xagga Etoobiya, xaggaana idinkunbaa jooga iyo Damal. War meesha nabaddaa inoo danehe, waxaanu leenahay nabadda ha la dhowro oo ha la ilaaliyo oo ha laga shaqeeyo oo suluxeenna iyo walaalnimadeenna aan ka shaqayno oo soomaalnimadeenna aan ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.